Waa agaag, halka wararkaasi aad kala socotaana waa telefishinka RTN. Warku si toos idinkaga imaanayo stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Markana Garowe. Waxaa caadi ah inaad daawataan ama aad maqasheen in cayaartooy kubadda cagta cayaara oo dunida caanka in kabihii uu ku cayaarayay la iibiyey, islamarkaana carwo la dhigay. Waa sheeko ka duwan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa kabihiisii carwo lagu iibiyey cayaartooyga nambarka 9aad ee xulka Puntland ee Yacquub la yidhaahdo. Sheekadan ayaa ah mid ku cusub cayaaraha Soomaaliya. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Garowe, Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba, ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe ka soo diray.
Lambarka 16aad xulka kubadda cagta ee Puntland. Haddii kii hore la diiday, kani xar ayuu leeyahay, la taabto. Haddii kii hore garsooraha ciyaarta ilduufay, isla markaa uu yidhi waa qalad, qaladna ay ahayd mid ka mida daafacyada la tuuray, carkani hala diiduu leeyahay. Xidiga lambarka 16aad xulka kubadda cagta ee markaasi Puntland ayaa dabaaldeg markaa wada. Yacquub Cismaan Maxamed, axsan gool, axsan gool! Yacquub Cismaan Maxamed, lambarka 16aad xulka kubadda cagta ee Puntland, wacdaro, super goal, super goal!
Puntland waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga xiiseeyo kubadda cagta. Xulka kubadda cagta Puntland labadii sano ee ugu dambeeyey waxa ay gaareen heerka ugu sarreeya. Mar koobka ayay ku guulaysteen, sannadkanna waxa ay gaareen faynalka u dambeeya. Soo dhowayntoodu sannadkan waxay ahayd mid aan loo kala harin oo shacabku ku muujiyeen intay gaadhsiisan tahay taageeristoodu. Taageerayaasha ciyaaryahanada Puntland waxay dhaliyeen dhacdo ku cusub Soomaaliya kadib markii goob carwo ah la geeyey kabihii uu ku ciyaarayay ciyaaryahanka Yacquub Cismaan ciyaartii xulka Puntland ay ku reebeen xulka gobolka Banaadir sannadkan. Kabaha ciyaaryahankaasi ayaa lagu kala iibsaday lacag gaaraysa $200. Mustafe Injineer Khaalid waa mulkiilaha carwada Gool Sports. RTN TV ayuu uga warramay sida ay u dhacday kala iibsigaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafe Khaalid, waxaan ahay mulkiilaha carwada Gool Sports. Waxaan maanta halkan ku haynaa kabihii Yacquub Cismaan oo ahaa gooldhaliyihii xulka Puntland, kabihii uuga dhaliyey gooshii Banaadir, xulka Banaadir lagu reebay. Waxaa shalay markii ay xulku soo gaareen caasimadda Garowe uu Yacquub abaalmarin u siiyey mid ka mid ah ciyaartooyda Serie A-da Puntland. Waxaanan xalay kala soo wareegnay maqribkii, abbaara maqribkii, lacag gaaraysa $50 balaayirkii hadiyadda loo siiyey. Waxayna haatan marayaan kabihii $200 maanta. Waxaana ku guulaystay inuu iibsado Injineer Cabdirasaaq Qalinle oo saaka qiimihii ugu dambeysay $200 kula wareegay kabihii. Waxaana halkan ka caddaynayaa carwada Gool Sports inay mar walba ay ku samaynayso dhacdooyinka noocan oo kale ah, inay keenayso carwada. Waxaan leeyahay injineere, aad baa ugu mahadsan tahay inaad ku guulaystay kabihii Yacquub Cismaan oo goosha kaga dhaliyay gobolka Banaadir. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Cabdirasaaq Qalinle oo ka mid ah taageerayaasha ciyaaryahanada Puntland ayaa nasiib u yeeshay inuu iibsado kabaha ciyaaryahan Yacquub Cismaan, iyadoo dad kale ay u hanqaltaagayeen inay iibsadaan. Wuxuu sheegay inuu kabahaasi u iibsaday inuu taariikh ugu reebo carruurtiisa.
Khaalid, anigoo ah magacaygu Cabdirasaaq Maxamuud Faarax, kuna magac dheer Injineer Qalinle, waxa aan maanta kala wareegayaa waxa weeye xarunta Goal Sports Center ee ah xarunta sportska iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan fursad u yeeshay inaan helo ama aan noqdo shakhsiga hantay kabihii laacibka weynaa ee maamulka Puntland, Yacquub Cismaan Maxamed, kabahaasoo ahaa kabihii gooshii kama dambaysta ahayd looga dhaliyey waxa weye xulka gobolka Banaadir, isla markaasna ahaa kabihii lagu furay goolkii ugu horreeyey ee Puntland ay ka dhashato maamulka Hirshabeelle. Danta aan u gatay iyo hiigsiga iyo himilada aan ka leeyahay kabaha kani waxaa weeye oo keliya Meel kastoo ay joogaanba Soomaaliya oo idil, taasoo ay waxa weeye aanu ku dayanno in badan kubadda. Sida aad aragteen, waxa weye hadda caalamka horumaray oo kale, fanaanadaha sportsku ayuu kala waxa weeye ula kala wareegaan. Taariikhda ay gashay waxay ka soo bilaabatay waxa weeye bilowgan oo kale. Waxaan u rajaynayaa waxa weeye ganacsadaha daadayeer Mustafa Injineer Khaalid horumarkan iyo tilaabadan iyo xusuus qorkan uu keenay, insha Allah inaynu kaga dayan doonno haddii aynu nahay Soomaali weyn, khaasatan dowladda Puntland. Waxa aan jeclahay kabahayguna inay noqdaan waxa weeye kaba xusuus qora. Waxa aan idinkoo u jeeda aan ku wareejin doonaa lacagtii aan ugu talagalay kabahan oo ahaa waxa weeye min $100 labadaa kaboodba, si aad u aragtaan. Intaas waxaan jeclahay inay ugu filan tahay dhiirigelin sportskii ama waxa weeye dhallinyaradii Soomaaliyeed, khaasatan laacibkii kabahan iska lahaa hadiyadda u bixiyey, aniguna aan noqday waxa weeye shakhsiga hantay maantay ama fursaddaas u helay inuu la wareego. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxayna ii noqon doonaan xusuus qor insha Allah, mana ay noqon doonaan kuwo aan ku dheele ee waa waxa weeye kuwo aan xasuus qor u dhigan doono xaafadayda oo carruurtaydu insha Allah ay arki doonaan, aabbahoodna u caddayn doono inuu ahaa sports weyn oo waxa weeye kubadda waxna ka yaqaan jecelna insha Allah. Aad baan idin salaamaya.
Ciyaaryahan Yacquub Cismaan oo ah ciyaaryahanka kabihiisa la iibsaday wuxuu ahaa ciyaaryahankii dhaliyey goolkii Puntland ay kaga badisay xulka Banaadir. Waxa uu sheegay inaanu ogeyn markii hore kala iibsiga kabihiisa, balse mar dambe loo soo sheegay.
Waxaan u mahadcelinayaa shakhsi ka mid a taageerayaashayda intii koobka uu socday, koobka isteydyada hadda soo dhammaaday. Taageerahaasoo koobka markuu bilowmayay iga dalbaday kabaha aan ku ciyaari doono in aan isaga guddoonsiiyo hadiyad ahaan. Shalay oo aan kasoo degnay magaalada Garoowena aan taageerahaas shakhsi saaxiibkay ah aan kabihii guddoonsiiyey. Waxaa isoo gaadhay saaxiibkay aan aada uga mahadcelinayaa taageerihii in kabihii magaalada Garoowe aan maqlay saaka in lagu kala gadanayay qiimo dhan $200. Waxaa xaqiiqo ah in qiimo aad iyo aad u sareeya oo aad aan ula yaabay lagu siiyey kabo aanu kabadda ku ciyaaraynay haddeer oo qiimo aad u hooseeya lasoo gaday, qiimahaasoo saddex jibaarkiis, weliba afar jibaarkiis ma 10 jibaarkiis la oran karo laga bixiyey. Waxaan u arkaa waxa weeyaan qiimahaas in laga bixiyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kubadda Soomaaliyana waxaan rajaynayaa dhalinyaro badan oo badan badan in heerkaasi heerka sare ay gaari doonaan.
Waa markii ugu horeysay ciyaaryahan Soomaaliya ka ciyaara oo goob fagaara ah kabihiisa lagu kala iibsado taageero loo hayo darteed. Tani waa mid kor u qaadi karta niyadda ciyaaryahanada Soomaaliya, muujinaysana inay gaari karaan heer caalam haddii ay helaan shacab sidan u taageera. Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.